Munaasabad ballaaran oo si heer sare loo soo agaasimay islamarkaasina lagu caleema saarayay nabadoonka mid ka mid a beelaha dega magaalada Cadaado ayaa maanta waxay ka qabsoontay gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahanka, waxgaradka, duubabka dhaqanka, qeybaha kala duwan ee bulshada beesha iyo maamulka magaalada Cadaado. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay duubabka dhaqanka ee kasoo qayb galay munaasabadda, iyagoo si weyn u soo dhoweeyey caleemasaarka nabadoon Faarax Sheekh Maxamuud.
Nabadoonka Farxaan ay soo duubeen, marka hore horta waa ka guddoonnay, waa ka qabannay, waana ka soo dhoweynaynaa Farxaan Sheekh Maxamuud. Maanta baran mayno, horaan u naqaanay, maanta nala bari maayo, horaan u naqaanay. Wuxuu ahaa samafalo ummadda u dhexeeyo, muslim inuu ahaa. Haddeerna waxaan ka rajeynaynaa maanta asagoo xilhay inuu saasaan u naqaanay, asagoo xil loo dhiibay. Faraska waxaa la waxaa usha loogu dhuftaa jeedalka ha caan ha orod badiyo. Waxaan ka rajeynaynaa maanta inuu sii laban laabo.
Walaalayaal, Warfaa oo maanta u jooga meeshan, adinkuna aad maaragtay kala soo qayb gasheen, oo halkan lagu caleema saaraya nabadoonka guud ee reer Warfaa, wuxuu soo maray waa natiijo ka dhalatay geedi dheer, geedi socod dheer soo socday. Geedi socodkaasu wuxuu ku salaysan yahay ama uu ku unkan yahay in Warfaa loo mideeyo tiro iyo talo in loo mideeyo. Waxay tusmo u yihiin insha Allahu in lasii ballaariyo oo midnimadu ay noqoto mar kasta, mar kastoo kor loo sii kaco ay midnimadu ku habboon tahay.
Meeshaan dadkii dhigay gogoshan xafladdan caleemasaarka nabadoon Farxaan Sheekh Maxamuud ee beesha reer Warfay Haysow aad iyo aaday maaragtay u mahadsan yihiin sida ay maaragtay ugu dadaaleen oy maskaxdooda u shiileen oy dal iyo dabadba isaga yimaadeen si ay u helaan waxa ay taamayeen oo hoggaan mideeya ah. Waxaan leenahay fakarkiinnii waa ku guulaysateen, si aad iyo aad aad uga fakarteen, Ilaahayna waa idin waafajiyaan leenahay. Nabadoon Farxaan Sheekh Maxamuud waa nin aan si fiican u aqaano deegaankan aan joogno Cadaado iyo hareerihiisaba nin laga yaqaan weeye. Waa nin waxqabadkiisu uu muuqdo, hadday odayaal dhaqan tahay, hadday ganacsi tahay, hadday maaragtay culamanimo tahay, hadday dhallinyaro tahay, wax uu ka haray ma jirtaan leeyahay. Waxaan leeyahay marka waa ku mahadsan tihiin haddaad noo keenteen ood soo doorateen, annaguna waa idinka qaabilaan leeyahay.
Farxaan maanta in la doorto waxay guul u tahay oo ay nasiib wanaag u tahay oo Ilaahay ku ilhaamiyey beel tacab fara badan iyo burusees aad ah uga soo martay inay helaan hoggaan ay yaqaanaan, caadil ah, caaqil ah, la yaqaano. Ilaahay waa idinku guuleeyee, Ilaahay arrimihiinna taam ha yeelo, waan ku ducaynayaa. Waxay maslaxad u tahay doorashadiisu dib u heshiisiinta gobolka Galguduud, Galmudug iyo Soomaaliya. Waxay dan iyo maslaxad u tahay dadka jecel aayaha Soomaaliya. Doorashadiisu waa ninaan aqaano.
Reer Warfaa allow magacu yeelo sharaf iyo maamuus leh. Reer Warfaa allow magacu yeelo sharaf iyo maamuus leh, miyi iyo magaalaba allow sii martaba fiican, masiibada Ilaahow ka dhowr naf iyo maalkooda. Ummad diin leh Ilaahow ka yeelo laga macaashaayo, midnimo iyo maslaxa Ilaahow dhexkeen maamul lagu naaxo, taladana Ilaahow u muuji iyo mararka kii toosan. Inaad meel ka soo wada baxdeen iyo maqal wadii hooyo oo mini aabba aa wada tihiin geliya maankiinna, midigtiya gacmaha isqabsadoo meel u wada jeesta, midnimo iyo jacayl muujiya, maxabbo dheeraada macaashkeeda adinkaa dhaxlina gaara midhaheeda, madmadowna yuu ina dhex marin maanta dabadeed.
Waxaan soo dhoweynayaa nabadoonka guud ee beesha reer Warfaa Haysow. Waxaan leeyahay nabadoon, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waxaa ku doortay kuna caleema saaraya.
Dad runtii aad u qiimo badan, meelo badan isaga yimid, waqti ku bixiyey, wax dheef ama dhaqaale ku bixiyey si ay adiga kuu helaan, waxay kaa mudan yihiin xushmad aad u qaaliya ayay kaa mudan yihiin. Marka annaguna waa ku soo dhowaynaynaa. Nabadoon, waxaan ku leeyahay aad baad u nasiib badan tahay.
Waxaan leenahay nabadoon soo dhowaaw, noqo kii maaragtay dadkiisa iyo dalkiisa anfaca, kii maaragtay danaha ku hogaansha ummadda Ilaahay ha kaa dhigo. Nabadoon, waa kuwaan baryaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaa tahay nabadoonkii guud oo reer Warfaa, inta kalena inaad nabadoon u noqotaan aan kaa rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Innaguna waa ku garab taagana hadduu Ilaahay idmo. Waxaanan fili doonnaa, malaynaynaa inaad noola shaqayn doonto si hagar la'aan ah oo odatinimo iyo caqli ku jiro.
Addoonka beesha reer Warfaay oo abtiyaashay waa soo dhoweynay 100%. Ku soo dhowaada, waa ku soo dhoweynay. Waa ninkii la rabay, waa ninkii la jeclaay. Habeennadan farxaddiisa faa'iidada ay leedahay ayaa ku farxayey. Farxaan Sheekh Maxamuud waa nin yacni mas-uuliyadda iyo culumanimada iyo wakiilnimada kartideed leh. Marka sidaasaan u soo dhoweynay.
Waxaan soo dhowaynaynaa nabadoonka cusub ee beesha reer Warfaa, beelweynta reer Warfaa ay soo doorteen ee Haysow. Waxaan leenahay soo dhowow Farxaan. Farxaan sida aan ku naqaanno awalbuba wuxuu ahaa nin diinta Islaamka iyo nabadoonnimada iyo ummadda soo dhowaynteeda iyo waxgalkeeda aad ugu taagan. Haatan hadday soo doorteen beesha, waxaanu leenahay soo dhowow. Waa ninkii u qalmay, waa ninkii u qalmay baanu leenahay. Soo dhowow baanu leenahay.
Waxaan soo dhowaynaynaa Sheekh Farxaan Sheekh Maxamuud Sheekh Cumar oo loo doortay nabadoon. 1001 jeer baan soo dhowaynaynaa. Shaqadiisaan naqaan, waa soo wada shaqaynay. Dadkii waxaan nahay ka soo wada shaqeeyey nimankii Fiqi Maxamed oo 54-ta qofood iska dilay inaan siino dadkii ka soo wada shaqeeyaanna nabad awgeed, in nabad la helo awgeed aan ka soo wada shaqaynay.
Haddana caleemasaarkii iyo gogashii iyo xafladdii aan joognaa. Farxan soo dhowow, mar labaad soo dhowow, mar saddexaad soo dhowow. Kii Ilaahay garashadiisa iyo carabkiisa iyo maaragta fakarkiisa beeshu isku raacdo awalan, kadibna qaata muslimka dhammaan garashadiisu kala gaarta Ilaahay kaa dhigo.
Waa soo dhowaynaynaa, waa walaalkeenna cilmiga leh inuu odayaasha, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wixii haatan ay xadgudbayaan celiyo. Waana cilmi leh, waa ula shaqaynaynaa.
Beesha qofkii wakiilka ka ahaa inay dadka hor keenaan oo ay yidhaahdaan annaga qofkaana na matela, wixii xaajaa oo beesha idin soo gasha asagaa nagala xiriiraya, wixii annagana soo galana, wixii adinka idin soo galana asagaa idinkala xiriiraya. Horta yeerista dhaqanka la kulminayo, xafladda loo dhigayo, sidaasay ku saabsan tahay. Qofkaan ka soo qayb gelin oo maqlay oo aqbalaadda aan keenin, hadhow beesha wixii ka gala meeshu u doonaya asagaa yaqaan.
Dhinaca kale waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha degmada Cadaado, isaga oo xigay nabadoonka maanta lagu caleemo saaray magaalada Cadaado, Nabadoon Faarax Sheekh Maxamuud.
Saaraya nabadoon hambalyo. Wax badan kaala dardaarmi mayno oo waxaad markii horena ahayd nin culummo ah, xalka iyo masaalixda deegaanka ah qayb weyn kaga jiray. Waxaan kugu dhiirigelinaynaa in aad qaybtii aad kaga jirtay oo lagu sii daray mas-uuliyadda lagu dhiibay inaad ka gudan doontid. Waxaan kaloo kaa rajaynaynaa inaad mideeyo noqotid oo dadka qaybta hoose Ee hadda lagu xil saaray iyo qaybaha sare intaba aad midnimadooda ka shaqayn doonta ayaan rajaynayaa.
Ilaahay ka rajaynayaa, mujtamacan maanta meeshaan ku suganna ka rajaynayaa. Marka koowaad waxaan rabaa inaan odayaasha dhaqanka ee isoo dhoweeyey insha Allahu ku biiriyo ku dhaqanka shareecada Islaamka iyo islaaxa baynannaaska iyo horumarinta deegaanka iyo deegaanada lagu tiirsan. Islaamka halkaan joogana awalba waan iskaashan jirnay. Waxaan insha Allahu tacaalaa ku boorinayaa qofba qofka kale inuu taageero, qof walbaana nabadoonnimada, nabadda iyo xasiloonida ka shaqeeyo iyo maamul wanaagga. Ma rabo inaan khudbada idinku dheereeyo. Waxaan rabaa sida aad ii doorateen qof kasta inaan ula shaqeeyo deegaankan ku sugan, deegaanada kunugu heeranna nabad iyo kalsooni iyo maamul wanaag aan kula naqaano.
Cabduqaadir Cismaan Dhow, warbaahinta Dalsan.